Waxaan ka baabi'inaa cabsidii, baahidiina waan ka baabi'inaynaa. Tii communautarisme waxaan leenahay isku fiirsado. Maanta ummad reer Jabuuti oo badbaadiya ma jirto, cidday doona noqoto, Soomaali, Carab, Cafar, ummad kasti waa siiba afka dhulka lagu hayo lama noolo. Haddana dhabarkuuni kala taataaban ku leeyahay, adugu waa fiicantay, kan naga ilaali, qasbu wadaayo. Kan kale u leeyahay, adu naga adu waa fiicantay, kan kale waa qasbu. Kolba mid way taataabanayaa. Waa inaad waxaa ka waantoontiin baan rabaa. Isku fiirsada, jaarkiina eega, liinka saa u buuxa, Carab, Soomaali, Cafar, intuba gaajaa haysa, intuba caruurtoodii wax soo barteen xaafadahay ku waalayiin ku fadhiyaan. Markaa goormeed garanaysiin dib haddii gooraad baan lagu celinaynaa. Waxaan leeyahay kolkaa ummadda caqligu ha shaqeeyo, caqliga saliimku ha shaqeeyo. Maanta waqtigii weji anu baanima sheegay, waad arkaysiin, waxaan lagu celcelina maaha. Maanta systemku gabagabuu joogaa. Gabagaba hadduu joogo, dalka ma badbaadinaa, ummaddan ma badbaadinaa baan leenahay. Haddaan saa un ku sugno, wax kastaa dhici karay, dhib kastaa dhici karays. Ninkan wadka lama balamin, nin kastiba saacaddiisu dhiman, laakiin ninkan maanta walka lama balamin. Beri hadduu indhahaas ku qabto waa kaawo. Ummaday waa isku cacimadaysiin, wax nidaamaysan ma jirto, wax nidaama ma jiro. Ummad isagu xitaa muu diyaarin wax isaga bedelaya. Waataan lee war hurdada ka kaca, mas-uuliyad baan saaran. Inaa hadalkaan dhegtan dhegtan niga baxa maaha. Waa inaad fikirtiin oo tashatiin oo naftiina u tashatiin. Waranku dibadaan iska joognaa, inagu bal naftiina u tashada, khayrka ka shaqeeya, laba talana alla ducaysa inuu talada fiican lagu dhaqaajiyo uu niyadda nii sameeyo. Waa taas waxaa leeyahay. Kolka ummadda reer Jabuuti waan ku dheeraaday inaan intan soo gaadhsiinin moodin. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Wixii ummad soo qabsanaya ee soo galaya ee cidduu doona ha noqdo, wallahi cidduu doona ha noqdo, car haddaad leedahay inta weliba iigu kulul ee dagaalka igu haysaan leeyahay, bal car soo qabsada, micro car soo qabsada. Haddii ay in yarun raganima nagu hadhay, dhaliishaad doonaysiin keena, tiijeegaad doonaysiin ka hadla. Wax alla wax aan taabuuniga dhigay ma jiro. Wax alla waxaan odhan oo mamnuuc nima odhan maray. Wax allay bal soo qabsada oo soo garaaca, Messengerkii soo garaaca ama telefonkaa nii qora soo garaaca, bal car soo sheegoo soo gala, waxaad doontiin ka hadla. Intii karaanka waa nii jawaab, intii karaankeena wixii xaqa waa nii sheegay. Ininkuna tala ii sheego, haddii aan wax ku khaldamay ii sheego. Waxa dhaha hadday run noqoto, been ima sheegaya. Inta ummada markhaatiye waxaan bixin apologize, excuse baan bixin. Dee waan isugayaa de, bal waa kaa wax alla wixii aad doontiin. Intiina igu kulul baan weliba banima, inta i naxariisanaysa maa, inta naxariisay jecel maaha. Intaa kolley su-aal khatar ima weydiinayo. Waxaa la inta iyaku igu kululay ee si kale u qaadatay howlahanaa wada iyo waxyaalo kale aaminsanee wax sheeg sheegayo, waxaa le walaalaha soo qabsada, soo hadla, diyaar baan yahay, waan sugayaa. In Messengerka iga soo wici kartiin, Messengerkaad iga soo wici kartiin, WhatsAppka iga soo wici kartiin. Haddii aad dhulkan joogtiinna telefonkaad iga soo wici kartiin. Waa kaa telefonku wuu nii furan yahay, waad soo hadlaysiin, waxaad odhanaysiin dhaliil, wax alla waxaad doontiin, wax alla waxaad dhaliilo doontiin, wax alla waxaad su-aal doontiin ayaad weydiinaysiin. Kiina dhegaystaanahay, kiina qadariyaanahay, kii dhegta si fiican nagu furaanahay, kii haddii aad iga garheshiinna been ima sheegaye. Halkaa anigoo jooga inaa idhaahdo waan ku qaldamay, halkaa raalli ahaada. Bal waa ka waan isugida, waa ka insha Allah. Intaa baan usoo galay labadaas, labadaa thème baan doonaya ka hadlo. Thèmeka ugu waa thème aan siyaasad ahayn oo laakiin murugo badan, aada u murugo badan, waa violka hablaheena cawradaheena loo geysanayo, habeen kastiba loo geysanayo, in indhaha iska qabanayno, wax u miciinana jirin, wax u gargaarana jirin. Ayaan leeyahay war bal waxaa intaan ka bedilno oo sensibilisation han galno, ay culummadu ha hadasho, dadka cilmiga la ha hadlaan, avocatyada hablaha maanta soo baxay ha hadlaan, juristku ha hadlo, médecinyada, psychologueyada, inay gabarh kasti la yidhaahdo telefonkaas soo wac, équipekaabaa diyaar ku ah, équipekaabaa ku garba qaban, équipekaasa wax kula qaban, équipekaabaa reerkiina la hadlay. Halka lagu dili lahaa odhan lahaa naadaas ku wacanoo suuqa tagay fadhiisaan ku kari weynay. Bal bilaadamku xaq kuma inuu habeenkii baxo wax soo iibsado? Maxaa dhibtu maxay tahay? Waaba xaq buu leeysa, anugu xaq u leedahay, xaq u leedahay gabadha reer Jabuutina inay saaxiibada suuqa ka soo iibsato waxay rabto. Xaq ba u leedahay inay gabadh saaxiibadeed u tagto, ay nabadgelyo ku tagto, ay nabadgelyo kusoo noqoto. Maxaa dhibta keenay oo reerku ana dembi usoo odhan? Waa adigaas ku wacanoo fadhiisan waaye, fadhi baan kudhi, adaa kari waaye. Waa ka maanta maxaan sameynaa? Eeb baana raacday, nonpa nin baa ku fuulay, ma shan baa ku fuusha, tiina ma joogtee, uur baa haddana leedahay, ilmo yar baa jira haddana, taasoo cudur ugu biiray sidaaga ugu warrama. Inta adduunka dhibaato jirtaa gabadhaa loo geystay, wixii u geystana suuqa socdaan baa, wixii dhibaatadaa u geystayna Ay meermeerayaan leeyihin next proie, proie-ga labaad waa ayo, ta labaad waa hebla, waanaan soo qabano abiid kuwaas. Markhaati baan ka nahay, dembigaasaan leenahay. Ilaahayna nala xisaabtamay, Alla Raxmaanka Raxiimka nala xisaabtamay. Markay hablaha ooyaan, xaafadooda joogaan, ay jugta soo gaadho, ay aqalka joogto, ay haddeen toonto dhiig ka socdo, ee jir la dilay, ee madaxa laga dilay, ay qaadan kara leedahay, haddana reerkeyga uma sheegi karto. Markas hooye waxan baa igu soo dhacay ma odhan karayso, waayo reerka haddana dagaal bayada ku qaadaya. Waa taan waxaa la ummaddu inay soo dhex gashaan rabnaa, inay waano la sameeyaan rabnaa, in waalidka loo aqliciyaa la rabaa, in dowladda markaaba loo raaco la epoolayaa loo baahanyo, garabkeyga la noqdo, oo halkaa maxkamadda la tago, maxaan ku raha, brigaadka la tago ama komisaraaga la tago, oo dacwadda lasoo dhigo, ay soo sheegto oo kuwa la qabto. Waxaan rabnaa hablahan iminka meesha baarlamaankan ka buuxnaale, waan badannahay le, ee horumar baan gaarnay le, iyakuna xeer inay mariyaan baan rabaa. Somaliland baa xeer maris, Puntland baa xeer maris, dalkan weyn ee 44 sano jira isaguna wuxuu rabaa xeer ninka godob ka galee lagu soo buuxiyo ee dembiga loo dhabar saale maca preuve. Anigula isla markaan waxaa loo baahan la keena maashiinkan ADN-ka eega, waana $50,000, lacag maaha, wax fara badan maaha, qof kasta iibsan kara. Puntland way iibsato, waa haysataa, waxyaalo badan lagu soo garaynaya haddii dad la dilo, crime lagu dilo iyo hadday crimekan kale noqotaba, intaba lagu soo garay. Waayo ma rabina qof dembi laga galo. Hadduu gabadhaani fuulay, waa in lasoo helo dee dhiigeyga, biyaheyga la eegi, waa la analyseyn, waa la garay inuu hebel hebel yahay. Marka wax kale dhibaato maaha. Marka hablahan baarlamaanka ku jira iyo hablahan wasiirada iscajabiyadda Allah ma garanaya. Waa run inay nin bay u shaqeeyaan, reer bay u shaqeeyaane, bal allihiina, allihiin allu hadduu allihiina yahay, bal waxaan kor u qaado. Waa habla in ninkan lamada waa walaalihiin, waa caruurtiinii waxaa dhibaato loo geysanaye. Bal haddaad waxuun marisiin, bal la hoostaga ninkan madaxweynaha isku sheegaya ee dalka joogeed aaminsantihiin, bal la hoos maroo ka dhameeya islaantan taladoo dhan haysato, Khadra Maxamuud Xayd, bal iyadan la hoostagoo ka dhameeya, oo bal inaad xeerkaa un la mariyo, xeerkaa la mariyo oo idhahdo ninka gabadh fuula ay ku caddaato ee preuve tangible lahaayo ee scientifiquement lagu macnayo, lagu caddeeyo inuu qofkaas waxa u geystay, in qofka hawada laga qariyo, uu xabsi soo muto, si uu kuwa kalena example lagu noqdo, isaguna ciqaabadu geystay uu arko. Laakiin ma dhici karaysa markay sidaa u sameeyo, haddana suuqa iska joogo, gabadha inay arkayso, la hadli karayn, ay ka baqayso, traumatisme baa galay hablihii inta badan, barhkood cabsi baa galay, barhkood waxay sameeyaan xitaa ma garanayaan. Marka taasaan ka hadlayo lahaa, sujeegaasaan lahaa in halka viol ka kaleen ka hadlayna. Thème-kana waxaa weeye isbedel ma dhici karaa baan lahayn. Kolley beryahan ummadda reer Jabuuti waxbay hadal hayaan, coup d'état-gii Guinée baa la hadal hayaa. Marka nin kastaba madaxiisa waxaa ku jirta wax yaroo espérance inuu isna maalin soo kaco la yidhahdo, "O colonel hebel baa Jabuuti qabsaday." Ma dhici karayso yarta. Waxay u dhici karaan in la sheegay dhinac meelihii muhiimka oo dhan ee chef de corps-adii oo dhan buu reerkiisa u dhiibtay. C'est la raison pour laquelle ay adag tahay baan ku iri in uu maalin aan kusoo kacno. Chance-kuu yaryahay, waa dhici kartaa, laakiin waa chance très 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 mince, 0,0000. Waayo u fiirsada ciidanka qofka haysta état-major, kan garde républicain-ka haysta, kan kale haysta marine-ka, kan aviation-ga haysta, kan garde-côte haysta, wax alla wixii ciidan hub yaalloo dhan waxay gacanta ugu jirtaa ciddiisa, jufadiisa ugu jirtaa. Waan kule taasaan kule nacan, way adag tahay in aan kusoo kacno. Waa la raison pour laquelle aan macnaynayay shanta, maxaan ku dhaha, shanta siyaabood ay ku dhici karto in uu isbedel ku dhaco. Ani shantii nai soo sheegay, xoog bay noqon kartaa. Xoogga laba u kala kacay, mid waa jabhad, midna waa coup d'état. Midda labaad waxay noqon kartaa puissance étrangère naga qaada. Taana chance-ku aad buu yaryahay. Adduunka adduunkii hore maaha. Faransiiska qurato dalka ma joogo, Shiinaa joogo, Jabuuti iyo Ismaaciil iyo ummadda soo socoto dhan deyn gashaday, oonan ogolayn in wixii qas qas la geliyo oo nin kale loo keeno. Ninkani la heshiiyeen wax siinay maahan, iyo hadduu doonaba dalka u seexayo odhanay wixiina qaata. Hadduu dhintana de kulley waxaa faa'iido male oo wax uu diyaariyey ma jirto, wax relève uu diyaariyey ma jirto. C'est la raison pour laquelle annaka dhib noo tahay. Wixii kale macaaradkii waaweynaa isku tegi lahaana wax nacam weli barhkood baa dhabarka sii jeedin isku jeedinaya, inkastoon anagu aan rajo wadnoo leenahay oo jecelnayn dadka aan lagu soo biiraan. Talabadan tii vote-kana ma dhici karta baan nidhi, oo hadduu Shiinaha, shicibka Shiinaha oo dhan, population Shiina hadduu loo tartamo, kulley isagaa badan. Wuxuu badana wax kala maana, ministère intérieur-kii baa isaga u shaqeeya, CENI-gii baa isaga u shaqeeya, conseil constitutionnel-kii baa u shaqeeya, askartii baa u shaqeysa, wixii baa loo buuxinayaa. Waa raison pour laquelle kuleeyahay vote-kuna horta waa ka rajo malaba.
Oo waxaan dhici karin weji. Ta u dambaysa waxay noqotay révolte, ummadda oo kaca. Taana wana ka sheegnay se u kacayso iyo saan la kuu gargaarina inta taladeeda. Ininkuna haddaad tala haysiin, balkeena ummaddaas si loo kicin lahaa. Marka waa nagu raagay wallah, hadda waxay gaadhay maxaan ko saacad iyo dhowr iyo toban midhi. Haddii aad su-aal haysiin, waxaa lay welcome. Bal waxaana sugi, muddo yar baana sugi insha Allah. Aan idhaahdo bal ummad muddo yar baana sugi hadduu saa nii dhegeyso oo fikraddiina u keentiin. Telefonka waa nini soo qoray, meeshuu ku qoran yahay. Inta kalena messageka iga soo wici kartaa, intii doonto WhatsAppka iga soo wici kartaa. Inta kale ee dhukan joogta dee uu telefonka aad soo diri karta, telefonka aad soo dirto. Waa ka telefonkii, waa diyaar, wuuna sugayaa, garaacina wuu sugayaa. Su-aashaa doontiin keena, dhaliishaa doontiin keena, halkaabaa niiga fadhiyaa. Waxaa nii ballan qaadaya ummadda meesha ku jirtay qaaligan dhegaysanaya iyo kuwa dhegaysan doona, waxaa lay war haddii uu qof halkaas soo galo, aniga dhaliilo, uu khalad helo oon inaan meelo ka gaabiyey ama dhibaato geystay, anigoona ka bixin ba apologize bixin, excuse bixin. Kolkaa ummadda iska habaataqaysay, kolba meelo soo fadhiisanaysay, waxay dooni leh ha iska tiraahde, ma afka ma qaban karayo, afka ma qaban karayo. Laakiin wixii raganimo leh ee halkaa ii soo gali ee odhan kara, "Ilyaaso, waxa iyo waxaabaad ku khaldantay," diyaar baanu ahay inaan u jawaabo. Haddii uu qofkaas iga gar helana, been ima sheegaye, halkaabaan apologize ku bixin oon excuse odhan. Dee bal oona sugaya de insha Allah. Waa kaada intaabaan usoo jeeday. Raalli ahaada, aad baad igu samirteen, way la dheeraatay, saacadii waxoogaa bay noqotay. Sujet kaloo badan baan nii hayaa oo wallaahi aan aada uga fiirsanayo, oon weli aan rogrogayo, oon aan weli baarbaarayo, oon maskaxdeeda tuujinayo, oo waxyaalo badan oo iga yaabiyaa jirto adduunkan intaan joogo. Kolley wax la yaabo sujetga haddaan in yar waxoogaa niyara galo, wax kala mayne. Waxaan is weydiinaya waxa weji shaksiga reer Jabuuti wax soo bartay ee cilmigu doonaa soo barto, ama infirmier ha noqdo, ama askari ha noqdo, ama dhakhtar ha noqdo, ee la soo gara fadhiistay nin cad oo ay isku class ahaayeen, ee weliba hadday noqotona yarkaa reer Jabuutiya uu ka noo fiicnaayo, ka tababar fiicnaayo, si fiican iskoolkoo soo baxay, haddana markay terrainka yimaadiin si kale u kala dhaqmaan. Waxbaa iga yaabay. Ka reer Jabuutiya waxbaa ka laaqan, waxaa ka laaqan professionkiisii déontologie, wixii uu soo bartay iyo shaksiyadiisiibaa isdhex galgashay. Waan inaan nii macnay waan rabaa. Kan kale cad waxaa weji labadiibaa kala soor. Midna waa shaksiyadiisii, wuxuu isagu aaminsan yahay, oo waxaa dhici karta waxyaalo qof kale aaminsan buu aaminsan yahay, iyo waxay shaqadu ay ku amrayso inuu sameeyo. Wax kale nimali. Maalin waxaan tagay dhakhtar, waxaa jira saddex dhakhtar waaweyn ba agteeda oo iminka midaa halka haddaan walaal farta nii biiqo, haddaan kaamera nagu qabta arkaysiin baa jirto, laba tallaabo oo 5 midha xaafadeeda u jira. Waa dhakhtarada waaweyn, St Michael iyo Toronto Hospital iyo way badan yihiin, oo waa dhakhtarada u waaweyn Canadana way yihiin, kuwa Toronto u waaweyn. Saddex mid waxaan socon karaa, mid 3 minute, midna 5 minute baan u socon karaa, iyo ku kalaa jira. Anoo meeshii joogo qof ugu tagay, qof walaasha ugu tagay oo la jooga oo yaro xanuunsanaysa in yar, in wax khatarana maahayn, wax khataroo nacam nolosheeda danger ku ana maahayne, wax yar bay ka cabanaysay, cunahay ka cabanaysay. Waan u raacay meesha. Sugitaankan lagu dheeraado waad garanaysiin, baryahan Covidkii baa jiro. Talabaadna wax la sameeya triage baa la sameeyaa, qofba qofku ka khatarsan yahay ayaa hore loo qaabilaa. Marka intii la hadlaysay infirmierga meesha jooga uu u sameyn eegayay dee symptômeyada haayo iyo waxaan inuu khatar yahay iyo nolosheeda wadnihii iyo problem jiro, wixiiba saal ba kula kursi yar baa la fadhiisiiyey, dhiigga laga qaaday, cunihii baa la yaro eegay, échantillon laga qaaday. Intii baan fadhiyo, waxaa soo galay meesha ambulanceka, waxaa siday laba baabuur ambulance oo deg dega. Marka baashan civière-tay ku riixayeen laba qof oo caddaana oo dhalinyara oo inama ah oo état coma ku jira. Marka anigu waan fadhiyo, kolkay sidaa usoo galaan waxaa dhacda, maxaan ku idhaahdaa, waxaa dhacda markaaba waxaa jira meel yaroo office yaroo muraayadoo infirmier badan joogaan, kuwaabaa ka qaada oo su-aalaha weydiiya oo qofka la sheekaysto, idhaahdo, "Haddaba see wax u jiraan?" Qofkuna magiciyi weji, qofku ma hadli karayo.
Warqadihiisay baarbaadheen. Kolkaa qofkaa la weydiiyaa, maxaa ku dhacay, halkeed ka soo qaadeen? Marka waa dad laba qofay weliba garanayeen baahaydoo waxa la yidhahdo overdose. Waa markuu shaksiga bini-aadanka wax iska badiyo uu haddeed itaa koomaa ku galo. Marka markoogii horreysa maaha, waa dad la yaqaano, waxaan dhowr goor kusoo dhacday. Waan yaaba, waxaan qofka waddada yaqaaniin, haddana inta qofee laakiin mobilisé maad garanaysa. Waxaa mobilisé waa infirmieryadii, waa ambulanciergii, waa booliiskii, wixii oo dhan ma la socdaa. Hadda markay halkaa martay baan yaabo, waxay ku celiyeen gabadha tiri, waa dadkaan garanayna, waa hebel iyo hebel bay yidhahdeen, waan garanaa. 6 mois horteedna san bay sameeyeen, waxbay qaateen. Kolka booliisku muxuu kala socdaa weji? Booliisku wuxuu kala socdaa waxa weji, waxaan qofku qaatay buu eegayaa, uu leeyahay ma drogue khatara, wax jadiida, si loo ogaado répertoire meel lagu geliyo, yidhahdo waa ka dadka cayn wax caynkaas waa khatar. In haddana la eego in qofka bini aadanka ma isagaa isku geysta dhibtan mise qof baa ku qasbo waxa siiyey. Labadiiba dhici kartaa. Ma isagaa isku geystay oo overdoseka isgaarsiiyey suu drogue u doondoonayay, mise qofkani waa loo geysto, qof baa wax afka ka geliyo de ku shubay ba dhici karta waa sameeyey. Wixiiba booliisku enquêtekiiba sameynaya, infirmieriyadii iyo ambulanciergii way sidaano, way gargaarayaan. Dhakhdarada loo gelin doono hadhow toole, iyagoo garanaya inuu qofkan yahay qof dhowr goor saa sameeyey oo naftiisa u wanaagsanayn, haddana shaqadoodu waxa wey inay daweeyaan wey, inay daweeyaan. Affaire-kooga maaha inay yidhahdiin ninkan waxan buu sameeyaa iyo waaba nin bartiyo haska socdo haska dhintiyo, shaqadayda maaha. May, iyagu hawshoodu waxa wey inay qofkan daweeyaan. Marka isla markii madaxa kusoo dhacay, bal imagine qof reer Jabuutiya ay naftu noloshu ka dhacday oo qurxubaan, meeshii qorxuba maxaa korxo koor maxaa loo jiray, balaayadii meelihii xumaa fadhiya ee nabiidkii alaabta lagu cabayey, droga lagu qaadanayay, oo dhowr goor sidaa sameeyey, overdose ay alaabtii ka badatay oo koomaa galay. Ma u malaysin mar kolka lasoo qaado marka labaad inay ku noqon lahayn ambulanciergu? Ma u malaysin inay dowladdu ay dabageli lahayd oo wax loo diri lahaa baabuur? Qof kasta oo hawshaa gala buu odhan lahaa, war waa labadii wejiye. Haddana maxay sameeyeen? Haddana sunkoogii bay qaateen. Bal haddaba jugement-gan la imanana eega. Orka kuwan waxaa weeye hawshoodu inay daweeyaan, hawshooda meesha u joogaan cilmi u barteen waa inay qofka badbaadiyaan. Hawsha kale qofka badbaadistii kale ta kale loo geysan waxa weeye in madaxiisa la daweeyo oo laga hagaajiyo, lagala taliyo oo meelo la geeyo oo la yidhahdo war waxaan ka joogsan, noloshaada xun tahay, oo thérapie loo sameeyo. Ee annagu markaa waan qoosana laba goor hadday tahay, war waa kay, war waa Cali Xumadkii meeshii joogo nabiidka cabaya iska daayo. Waa taan kule nacam, waxbaa jira. Booliiska hadday noqotona waa caynkaa, waa jugement deg degaan leenahay. Waxaan ku camal falina shaqadii aan qaban lahayn ma qabanayna. Hadday noqoto xaakimniya, hadday noqotona waxyaalo badan baan taa liisoo tusi doonaa, dhibaatooyin badan oo kacay oo ku dhacay ummadda reer Jabuuti oon isku qasnay entre shakhsiyaddii waxaan aaminsannahay iyo wixii shaqadii hawshee noo dirayso déontologie. Journaliste baa dhici karta oo sheekaan iiga sheekeyn doonaa. Weliba aanan jeclay iminka sheego qisad ku dhacday laba nimood reer Jabuutiya, problem badan oo dhex maray. Inamadii inama kamid a halkan buu ila joogaa, Canadu joogaa. Markaa taana niiga sheekeyn doonaan, tusi doonaa bal heerka laisla gaadhay eeg. Markaa taasaan kule waan soo gabagabayn insha Allah. Wixii aa su-aal haysiinna bal soo dira iyo weydiiya. Dee waa kaade, waa nagu dheeraaday, bal waa kaade insha Allah. Bal wax wixii weliba waxaan jeclay intay dhaliilaysa waan jeclaa, inta dhaliilaysee live soo galaysee, Ilyaas waxan buu yahay, Ilyaas waxan buu sameeyey, halkan buu taageersan yahay, dadkan buu kaba sidaa iyo waxan buu sameeyaa iyo war bal soo gala, war bal kaalay qanca, ummadduna dhegaysato. Haddaad ku joogtiin baan idhi walaalahayo, ummadda badan ay dhegaysanaysa iyo kuwa dhegaysan doonaan maqli doonaan, halkaabaan raalli ku bixin haddaad iga garashay. Waa hawl ininka nii taalada insha Allah. Marka intaasaan kusoo gabagabayn. Waxaan sugid waa inanka weji isku qaylo dara baarbaara, ninba ninku aniga iga sii naca, weliba doondoona oo soo geliya, ha yimaada halkaa soo hadlo. Waa ka bal intaabaan ya intaasaan ummadda reer Jabuutiga ka leeyahay. Waad mahadsantihiin. Dad badan baa soo qorqoray wax oo leeyahay thank you, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay sidaa iyo bal marka kaleaan is dhegaysanaynaa.
Bal waan isugi de, insha Allah. Waxoogaa yar baan isugi, hadhowna waan iskaga bixi. Sidaa iyo duco iyo khayr baan ii rajeynayaa. Bal su-aashiina baan sugayaa. Su-aasha waxaa haysiin, su-aasha baan ii haya, su-aashaad heshiin.
Nafu jacayl sanyadoo seeran, salasho hurdada seexan. Nafu jacayl sanyadoo seeran, salasho hurdada seexan. Afka cunaa saarino sooman, sababtaad leedaho safan. Afka cunaa saarino sooman, sababtaad leedaho safan. Garana kaa sugin miyaad siisan, sadriga maadgelin lahayd suuban. Garana kaa sugin miyaad siisan, sadriga maadgelin lahayd suuban. Mise sucaad odhan lahayd saacan. Garabna kaa sugin miyaad siisan, sadriga maadgelin lahayd suuban. Garabna kaa sugin miyaad siisan, sadriga maadgelin lahayd suuban. Mise sucaad odhan lahayd saacan. Salbi nafaad geliso suusan, kusukato qalbiga seeran. Salbi nafaad geliso suusan, kusukato hurdada seexan. Afka cunaa saarino sooman, sababtaad leedaho safan. Saarino.
QuickCheck showed me the best Capital One card I could get approved for with 100% certainty, and it didn't impact my credit score.
Waa kaad, asalaamu calaykum. Ma jirto dee wax soo qabsanaya. Anu waxaan arag badan baa jira oo wallaahi firfircooni keeni lahaa oo odhan lahaa maanta Ilyaas baddu badaydiibu soo galee, deerkaan ka siibeynaa oo runtaan u sheegaynaa oo wixii uu khaldamaan tusaynaa. Waanina aniguna dhinacam diyaar baan nahay. Inta weliba igu kulul baan idha ayaan jeclaa inay soo galaan. In dad meesha ku jirana way badan yihiin. Waxaan dadkaan u qaylo tagaa yidhi, u yeedha, ha imaadiin, wax aflagaada ayaan u geysana ma jirto, waan dhegaysan oo dhalishay doona ha keenaan baa idhi. Intaan kalena waa celin baa idhi, waayo biniaadanku waa inuu nin kastiba dhegaysto oo nin kastiba aan ka gurno. Dadkaan jecelna hunmayna, dadka kalena xaq bay uleeyihiin inay halkaa dhaliil ka keenaan. Waa anigaa waaye. Hadda waxaan iyaga ugu baaqaya waxaa weye, hadda markaad ininku live-afka samaysanaysiin, aad aniga igu shidaysiin ama shaksi kale ku shidaysiin, bal iisoo dira message. Waan meeshiinaan niigu iman, meeshiinaan niigu iman, nagala qayb galay.
Oo nila hadli doonaa oo halkaa weli igu jijibinaysin ininkiiyo dadka taageerada aad leedihiinba ha sacbatariyaan oo waxyaala badan nii sheeg sheegaan oo telefoonaa nii soo diraan. Waxaa le bal ininku bal warkaad live leedihi haddaad kayga aad ka baqdeen oo dima weydeen oo quelle que soit la raison ma garan karaya aad kasoo qayb geli kari weyden, odhan yur Ilyaas waxaasaa ku qaldantay, waxaasaan kuu haysanaa, dhibtaasaad geysatay. Haddaad odhan kari weydeen, haddaba live-afkiinaa nii imane, bal haddaad kartiin message iga soo dira, han arko, halaysoo casuumo, waa nii iman, dee waan sheekeysanaynaa. Dee intaan baan haddaba labadii sujet aan soo galan waan soo galay. In labada sujetna aad buu u muruga badnaa oo waa kii violka buu ahaa, kii kalena waxay isbedelka oo siyaasadda ahayd. Waxaa masuurtoobi karaysaa intii karaankee waan ka dhiibay. Ninkana wax ni yaalla weji waa mas-uuliyadnii saaran inaad waxayga aad dhegaysatiin. Waanan ogahay waxa aniga igu jirin fikrad ahaan iyo aqli ahaan igu jirin inuu gabdhaha walaashay, walaalahaya iyo inimada walaalahaya ku jiro. Wixii sii falaqeeya, eega, bal han aragno solution ma heli karnaa. Reer Jabuuti bilaadan baan waayo xaaladaha iyo dhibaatada reer Jabuuti dad samada ugama soo degayaan ama solution uma helayaan, waa wax annagana saaran. Maalin kastaba sujet caynkaasoo social oona siyaasi ahayn baan ka hadli doonaa iyo mid siyaasadda ku saabsan oo ku dhug leh waxyaalo dhib solution u baahan, sheeko u baahan oo ummadda bulshada saameeya iyo wax kale oo isagu maxaan ku idhahdaa politika oo siyaasada oo nidaam siyaasadeedaan ka hadli doonaa. Marka taasaan leeyda waan dheeraaday de intaa iyo waxaan idin leeyahay nabadgelyo, isarag dambe iyo sujetga dambe hadduu Alla nafta noo daayo. Ideenkiin baana soo salaamaya, ideelkiin baana soo dhunkanayaa, inay jecel iyo inaan jeclaynba. Waxaan idinku nacdiinamaba jiraba de wax waa siyaasaduna weji, waxba ma kala haysano. Ininkuna sibaad u arkaysiin wax, aniguna sibaan u arkayaa, waan kala duwannahay. Sidaan anakoo ana walaal waan noqon karnaa. Kuma xidhno siyaasadda iyo waxnaan leeyahay, kuma xidhno walaaltinimadeeni iyo saaxiibnimadeeni iyo wadahadalkeena kuma xidhno. Marka adigu meelaad casaan tirano, haddaan ma casaan mayna waa orange, labadii way isku dhow yihiin. De waa inaan is ogolaano oon ka dhaqaaqno meesha. Inaad maalintaa tiraad may ma arki kara casaan buu yidhi, anu casaan baan arkaya, casaan muxuu odhan waayo isagoo orange u yidhi. Waxa aqli waa aqli aanan saalimahayn, aqli aanan kobcin weji waxaas. Anigu waan ogolahay shaksiga biniaadamka yidhaha Ismaaciil Cumar taageersanahay, xaq buu leeyahay. Ismaaciil Cumar wax badan buu qabtay ninka aaminsan xaq buu leeyahay. Ismaaciil Cumar meel fiican buu dalku wadaa ninka aaminsan xaq buu leeyahay. Anu dhibaato ma arkay personnellement, aniguna ma aaminsanay wax kale aan aaminsanay. Haddaan isku imanana waxyaala badan ka doodan odhanaa, war balukaadi waxaan wanaagsan oo qabtay bal noo sheego, noo tirtiri in halkanuu dalku wado siyaasadiisa, bal noo sheeg, na tus oo inaga dhaadhic. Malaha annagaa wax khalada ma fahmayna, malaha annagaa khaldaansan, wuxuuna maa kuwala hadli kara. Laakiin aan heeraan naco idhaahdo ninka hadduu tolkaya iyo hadduu saaxiibka yidhahdo may saaxiibka maa, hadda maanta laga bilaa saaxiibka maa, ma hadduu saa yidhiba noo khalad buu aqli gaaban wey. War aqliganaan kocinaan rabnaa, inaan si fiican u fikirnaan rabnaa, inaan tala keenaan rabnaa, inaan solution keenaan rabnaa. Marka taasaan le walaalaha waa nagu dheeraaday maanta. Hadda waa ko saacad iyo 35 minut inaan intaa gaarsiina moodeen. Sida ay waxaana nabadgelyo, sidaa iyo is arag dambe insha Allah hadduu Alla nafta noo daayo iyo sujeeda dambe de hadduu Alla nafta noo daayo. Waa kaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan khaldamo, dadku khaldamana Allah ii dembi dhaafo. Haddii aan wax ka tagana ku dara, haddii aan wax iloobayna ku dara, haddii aan wax gafoon khaldayna isaxa, diyaar baan ah. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu insha Allah.